Sheekadii Alexander Isak oo saaxiibayaal markaan weji kala yeelatay, waxaa ku ogaadeen Maho Isak in 120 milyan ee soo gudbisay kooxda Liverpool sooma ahayn, saaxiibayaal? Sheekadii weji kale oo hor leh ee markaan ay yeelatay, midkaasoo markaa ummadda o dhan ka yaabiyey, oo hadda muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay rado. Liverpool inkastoo aysan ninkan ka maarmaynin, ay u baahan yihiin intuu suuqa furyahan inay dhaha ku hayaan ay rabaan, laakiin saaxiibayaal, hadda sida xogtan ay leedahay markaan wax walba isbedeleen. Sidoo kale ninkii Raphinha ahaa wuxuu ka hadlay Williams markuu diiday kooxda Barcelona, asagaa markaan hadlaya. Inta badan, saaxiibayaal, waxaa maqli jiray caanoole isma jecel. Dadka badanaa yani isku shaqada ah, kuwa dukaamada isla leh, kuwa bakaara wax ku gado badanaa, nin marka waa isficilaan. Raphinha marka horeba niidda ka dhahay ilaahu kaas la keenin uu niidda ka dhahay, markaan maadaamuu diiday, Raphinha hadlaa waayahay. Markaan muxuu leeyahay? Son, mid ka mid a xidigaha ugu ixtiraamka badan leh kubadda cagta, Heung-min Son, qof kasta waa yaqaan ninkan. Ugu dambeyn, saxbiyaal, ninkan Spurs wuu ka baxayaa. Maxaa waaye markaan ka dhigi karaa? Sidoo kale waxaa jira markaa hadal u jeediyey 10 sano uu ninkan kooxda ku sugnaa. Kabar 10 sano tiriyar miya? Tiriyar ma aha. Son marka, saaxiibyaalow, inuu baxayo xitaa waa la dareemaya ninkan, sababtoo ah qof kasta runtii arrinka ninkan waa ka hadlayay meel kasta oo ka mid ah baraha bulshada, saaxiibyaalow, markaa waa la soo dhigayay. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez iyo Xabi Alonso waa yaaban yihiin, yaa kooxda laga fasaxa ay marka taagan yihiin. Sheeko dheer halkaa kaga hayaa. Qofka adiga xoog kuma moogtahay. Real waxay rabaan in markaa ciyaartooy badan ay ka takhalusaan, taana markaa mid suuragalaysa ma ahan. Waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa iibsiga, wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hani ilaahay barteen YouTube-kan aad subscribe dhahdo, waa mahadsan tahay. Waayo haddaa gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabno, saxbiyaalow, Alexander Isak iyo kooxda Liverpool aan ku bilaabno. Taageerasha Liverpool war kasta oo soo dhaca oo news ah waa rabaan, sababtoo ah waxay sugi laayihiin inay mar dhawooda maqlaan Isak markaa ala wareegteen. Waayahay saxbiyaalow, xogta hadda waxay leedahay Liverpool mar dambe ma qorsheynayso in markaan dalab dambe ay gudbiyaan, maadaama kii shan lasoo diiday. Markaan Liverpool intuu suuqan uu furan yahay ma rabo inay dalab, yani ma rabaan in markaan ay dalab kala gudbiyaan ilaa ay Newcastle bedeshaan leeyahay mowqifkeeda. Horta nin saxbiyaalow, inaa mid fahantaan waaye, dalabkii 120-ka milyan oo shan lasoo diidayay, dalabkaas keliya yaraan ma ahan ee kooxdan waxay xujo ka dhigeen ilaa ee booska Isak ay ka helayaan inay ninkan aysan fasixin. Taana Liverpool waqtigaa ku socda macquul ma noqonayso. Luis Diaz baxay. Liverpool marka arrinkan way qiimeyn doontaa, ama suuqyada kale ka dhigi doonaan, ama ninkan waa iska dhaafi doonaan, ama waa in si deg dega ah ay Newcastle ciyaartoy ku qaataan si markaa Liverpool ay Isak ula wareegaan. Hadday baasha lacag bis aa lahayd, lacag kale sheega lahayd Newcastle, lacagtaasi markaa Liverpool waa bixi lahayd. Laakiin Newcastle mowqifkeeda intaa uu ka weyn yahay, oo waxay ku amreen ama waxay go'aamiyeen ilaa ciyaartooy ay kasoo saxiixdaan inaysan Isaaq bixinaynin, taasoo caqabad weyn ku noqon karto taageerayaasha kooxda Liverpool iyo sidoo kale guud ahaanba maamul kooxda Liverpool. Waxa kaloo yaab kala waxay tahay saddexda kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen kooxda Newcastle, Isaaq oo markaan u ciyaareen, saddexda kulanba guuldaray markaan la kulmayn. Warniyo ninkaan caadi maahan. Waxyaabaha ninkan Newcastle u jecel yihiin, Eddie Howe ninkan adduunyada u jecel yahay, war 24 gool ku dhalan asoo kooxda ninkan joogo, argagax waaye. Waa nin xoogaa maanta hilib maaha, waa nin caata ah, farsamo inkastoo zaa'id u saleen, haddana killer waaye. Goosha markuu joogo waa dhalinaya, yar iyo weyn muu kala socno, waa nin khatar badan leh waaye. Newcastle marka xitaa waxay diyaar u yihiin wax walba inay u sameeyaan, laakiin asaga markaa diidan oo wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa meel markaa mustaqbalkii aan ku dhisayo oo koob aan ku qaadayo. Waxaan soo xasuustay hadal uu yidhi Alexander Isak oo ahaa haddii aan tagay Liverpool dhammaan koobka ku guulaysan karaa. Xog noocaasa maalinlahaas arkay yo. Marka inta badanne koox yar markaa joogtid iyo markaa koox weyn joogtid, sida caadiga ah wax isku mid markaa ma aha. Kooxda marka saaxiibayaal Newcastle hal ka mid oo Isak ay ku iibin karaan waxaa waaye Benjamin Sesko, waa inay helaan. Hadday waayaan, Yoane Wissa waa inay helaan. Sida keliya ah ee lagu iibin karaa waaye Alexander Isak. Ninkii ahaa marka Darwin Núñez, saaxiibayaalow, kooxda Napoli ee ahayd kooxda ugu dambeysa oo ninkan qaadan rabtay, lacagtiisa iyo tayadiisa markay fiiriyeen xogaay gadaal ay markaa ugu baxeen. Laakiin hadda waxaaba leeyahay koox ka dhisan Sacuudi Carabiya oo wada taqaanaan oo la leeyahay Al Hilaal aa ninkan rabto inay markaa ay qaataan. Soo marka Sacuudi Carabiya kooxooda lacag waa hayaan, laakiin badanaa ciyaartooyda hadda Núñez oo kale wuxuu leeyahay aniga weli waqti badanaa ii dhiman, hadda baahi aan Sacuudi u aaday ima haysuu leeyahay, oo waxaan rabaa inaan Yurubteeda markaa kasii xamaasho. Ninkan waa ujeediin, waa taqaaniin, waa Ademola Lookman waaye, mid kamid xidigaa ugu fiican ee kooxda Atalanta waaye. Ninkan sacbeelow maalaha intana ku biira lahay, hadda xaalka wuxuu maan rabaa, sababtoo ah dalabkii ugu horreeyay ee soo direen kooxda Inter Milan way diidaan lee sacbeelo oo markaa kuma filno, oo ninkan waxay rabaan in 50 milyan marka ay ku iibiyaan. Lacagta Ademola Lookman lagu iibiyan waxay rabaanbo in markaa qayb ka mid ah ay jeese kusoo qataan rabaan, laakiin waa haddii heshiiska markaa la isku fahmi waayo. Waayahay, markaa usoo laabto ninkii Son ahaa, markaa usoo laabto Sonaldo.
Sony ninkan mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay Premier League ninkan dhihi karaa. Ninkan maalinkuu baxayo taageerayaasha Spurs aad iyo aad ay markaa u ooyin doonaan. Waa ninkan ixtiraam badan dadku u hayaan, waa nin afgaaban waaye, waa nin maxaa la sheeg laacib waaye. Ninkan waayihiisa intuu kusoo qaato kooxdan Spurs, hadduu meel kale kusoo qaadan lahay, jawaano koob ah uu wada lahay, laakiin taa meesa suurgal runtii. Wuxuu markaan u leeyahay: waxaan codsaday inaan ka tago kooxdan, go'aankana wuxuu leeyahay mid la gaaro waaye. Waxaan sameeyey intii karaankayga ahayd halka intaan joogo waan sameeyey. Markaan leeyahay waxaan markaan u baahanahay inaan bilaabo chapter cusub oo nolosheeda ah. Waa go'aankii igu adkaa nolosheeda, waa mid ka mid ah waxyaaba igu adkaa aan sameyn. Markaan leeyahay waqooyiga London anigoo caruura imaaday, anigoo dhalinyaro ah aan markaan ka taga leeyahay Heung-min Son. Kadib 10 sano oo halkaan ku sugnaay, maantuu ka tagaya, saxbiyaalow. Ama waqtigiisu aadan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Los Angeles oo markaa uu ku biiri doono, saxbiyaalow. Sidoo kale waxyaaba marka yaab kale waxay tahay, bal hal mar aan qiimeyno intuu ninkan joogo kooxda Spurs muxuu soo qabsaa, saxbiyaalow. Son marka aniga aan kuleeyahay hadduu meel inta ahayn uu joogi lahaa, jawaano koob uu haysan lahaa markaanoo kale waaye. Waayihiisa ninkan Spurs wuxuu u ciyaaray 454 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyey 173 gool dhaliyey. Sidoo kale wuxuu caawiyey 101 gool uu markaa u caawiyey, taasoo la dhihi karayo Sonaldo wuxuu ahaa runtii nin imtixaan ah. Waayihiisa Spurs wuxuu ahaa runtii mid guuleysto. Waxa ugu xun ee la arkan waxay ahaan lahayd in ninkan koob la'aan markaa uu baxo, laakiin waxa quruxda badanaa waxay tahay at least xataa ninkan wuxuu ku guuleystay koobkii Europa League ahaa. Intaasaa runtii sharaf u ahayd. Sonna weligii wuxuu ku carari jiray Tottenham asagoo koob la qaadan inuu inta ka tago. Haddii aad legend tahay, at least xataa hal koob ku guulaysataa wax qurux badan leh waaye. Waxay yani ebertee dhaantaa maanta. Ka waran kooxa 10 sano u ciyaaraysa wax koob aad qaadin? Ka waran Son hadduu joogi lahay City ama Barcelona ama Real, intaan koob ka badan markaa runtii uu heesa lahay. Waayahay, markaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hadalkan markuu maqlo, waxaan maleynayaa inuu qalbiga markaa uu ka farxi doono. CR7 har iyo habeen wuxuu ku taama, saxbiyaalow, siduu ugu guulaysan lahay koobka adduunka oo hadda lagu soo wajahan leh. Koobka adduunka waa koobka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta waaye. 2022da xiisaha kubadda cagta ka dhacda waa aragteen. Koobkan 4-tii sano maraa la qabtaa, ninkii Ilaahay gaarsiiye la daawan karaayo. Wax yara hadda ka dhiman. Waayahay, markaan xidigii dhowaan geeriyoona Diogo Jota saaxiibkiisa Ruben Neves markaan hadla wuxuu leeyahay: waxaan aad u jecelnahay inaan ku guulaysano tartan koobka adduunka. Portugal runtii waqti xadirkan aad ay markaan u xoogeystay, waxaana ku dadaali doonaa inaan ku guulaysano, leeyahay, koobka adduunka. Marka hadalka Ronaldo markuu maqlo, wax ugu farxad badnaan doonto malaha, sababtoo ah Messi buu ku guulaystay. Waxa keli ah ee Ronaldo ka dhiman halkaa waaye. Maanta inkastoo xoogaa Messi iyo Ronaldo marka la fiirinayo, Ronaldo laga Ballon d'Or badan yahay. Messi sideed uu haystaa, halka Ronaldo markaa shan uu haysta, halkaa Ronaldo lagu dhaafay. Laakiin wuxuu leeyahay at least xataa ka soo qabo, haddaa qaadid way kugu filan tahay koobka adduunka. Dhan kaleeto, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ahayd markaan way sii diyaar garoobaysaa oo waxay yani markaan waxay ujeedaa wiilkoodii Ollie Watkins inuu markaan sii baxayo, ama Manchester uu aadi karaa ama wuxuu aadi karaa dhankaas iyo Newcastle markaan uu aadi karaa. Waayo marka, saaxiibayaalow, xidigaani markaan ay rabeen, laakiin markaan waa lagu dhowreeyay oo kooxda FC Porto waxay markaan leedahay waa 55 milyan a markaan ku raba ay leedahay. Hadda fiiriya yarkan Samuel leeyahay oo FC Porto ciyaar hadda way soo qaateen 55 milyan kulahaa. Haddii yani tusaale kale haddii inta baxaan Aston Villa 55 milyan ay dhiibaan, hadhow Aston Villa 120 milyan, 130 milyan ay ninkan ka bixin doontaa. Ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Sancho, maadaama uu xaalka uu ku adag yahay, uu wareersan yahay, wuxuu rabaa meel uu saldhigto inuu mar unu tago. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Waa xaqiiqo waay. Ninkan asagoo la jecel yahay uu Dortmund kasoo tagay, inkastoo lacag meesha ay taallay ee kooxda lacag fiirsanaysa, haddana ninkan waayihiisa iyo mustaqbalkiisaba dhulku markaan uu galay. Laakiin hadda, saaxiibayaal, asaga wuxuu rabaa inuu kooxdiisa hor ku laabto, kadibna mushaarka xitaa inuu markaa dhimo Sancho diyaar u yahay. Ninkan wuu soo macaanaaday, wuxuu rabaa in halkaa markuu tago uu nafis uu markaa uu dareemo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, wiilkii dhowaan ee soo qaateen kooxda Chelsea ee William Estevao, yarkan Palmeiras asaga uu la cabsanaa, wuxuu ka dhigay maar tartanka Club World Cup iyo koob gool ka dhalibay. Yarkan marka wuxuu leeyahay: runtii ma sugi karaayo inaan xirto maaliyadda kooxda Chelsea. Waxay ila tahay maalmo runtii aad u dheer, yacni waqtiga ma socduu leeyahay, wuxuu u socdaa si tartiib tartiib ah, laakiin run ahaantii aad baan ugu xiis runtii inaan halkaan tago. Wuxuu markaa kusii daray: waxaan rajaynayaa inay wax walba yani wax walba inay si fiican igu dhacaan. Taageerahaas Chelsea waxaan doonaya uu leeyahay inaan markaa si aad iyo aad ah ugu farxiyo. Yarkaas sabab laacib waaye. Waxyaabaha kalifuwa Chelsea in markaan laga cabsado, Stefano oo dhinaca, Joao Pedro oo dhinaca, Navas ma Allah kii shagniyo oo Wolves ay ka soo qaadanayeen, muxuu ahaa? Ruben Neves lama ahayn, muxuu ahaa kaas niyo? Pedro Neto, ye Pedro Neto ka wada. Cole Palmer fiiri, haye, yaa kaloo aan ka tagoya? Liam Delap fiiri asagana niyo. Marka Chelsea, saaxiibayaal, weerarkeeda waa mid halaaga, wax markaa iska celin kara ma lahan. Chelsea sidii ay u ciyaareen kulanka Baaqi Jaqban, hadday u ciyaaraan wax markaa celinaya ma lahan. Waayo marka sheekada shactirada lahaa waxay tahay, saaxiibayaalow, kooxda Real ahayd waxay rabaan inay Alaba iibiyaan, Ferland inay iska diraan, Fran Garcia inay diraan. Haye, kii ishagniyo keed ku jirniyo oo marna si fiican u ciyaar, Dani Ceballos maho Dani Ceballos meeno? Yes, saaxiib. Markaa fiirinaysid ciyaartooyda kooxda Real qaarkood, waxaa sadaa kuwan Real inay usii ciyaaraan muuqalma niyo. Marka Real waxay go'aan gaareen inay kuwaas ka fasaxaan, laakiin hal dhib aa jiro: hal qof oo la jira kooxda Real oo inuu baxra uma jiro. Dhammaantood waxay rabaan inay joogaan. Taasna, saaxiibayaal, marka caqabad ay noqon kartaa, sababtoo ah qof kasta kooxda qandaraasu marka uu ku leeyahay oo ilaa kooxda ka bax ma dhigi kartid ilaa qofka markaa free uu noqdo. Real marka, saaxiibayaalow, midaasi xoogaa caqabad ay u arkaan. Wiilkii Gonzalo ahaa ee tartankii Club World Cup uu cadareynayay yarkan, saaxiibayaal, marka wuxuu qaar ku saaran yahay inuu kooxda uu markaa u saxiixo heshiis cusub, wuxuuna markaa diyaar u yahay inuu halkan uu kusii nagaado yarkan. Saaxiibayaal, qofka bini'aadamka nuuca waaye, qofka bini'aadamka markay fursad soo martaa inuu ka faa'iidaystaa. Ninkan hal fursada soo martay oo Club World Cup ahayd, wuuna ka faa'iidaystay, saaxiibayaal. Markaa, saaxiibayaal, xogtaa markaa waxay leedahay ninkii ahaa Rodrigo wuxuu markaan yani uu rabaa ama uu go'aansadaba in ninkan uu kooxda Real uu sii joogo. No ninkan, saaxiibayaal, kooxda Real wuxuu ku arkay ninkaa la sheega asagoo la bahdilaayo keedkaas ku jiro, wuxuu diyaar u yahay inuu booskiis uu dhacsado. Xogtaa marka waxay leedahay Rodrigo wuxuu go'aan gaaray ama wuxuu rabaaba inuu markaan uu iska sii joogo kooxda Real Madrid. Maalin Xasan ku dhahay wuxuu ninkan intuu fasaxa ku jiro ka fikirayaa mustaqbalkiisa, inkastoo kooxa badan ee markaa raadinayaan. Laakiin, saaxiibayaal, hadda xogtan waxay leedahay Rodrigo wuxuu go'aansaday inuu markaa kooxdiisa Real uu baaq ku ahaado. Dhan kaleto, kooxdii ahayd, saaxiibayaal, Paris Saint Germain markaan waxaa waa u fadhisaa oo ciyaartooy markaan ku dhow inay qaataan. Hadda waxaa leeyahay xogtan waxay leedahay PSG waxay markaan diyaar u tahay inay dhammaystirto labadan saxiix maalmaha markaa soo socda leh. Haye, Lucas oo goolhaye ah wuxuu ku qaadanaya 40 milyan. Sidoo kale Zabarnyi oo asagana inuu daafac yahay rajaynayo waxay markaa ay ku qaadan karaan 65 milyan ilaa iyo 70 milyan. Labadaas ciyaartooy ee markaa gacanta kusoo dhigi rabaan kooxda Paris Saint Germain. Dhan kaleeto, aniga maalinlahaas markaan ku dhahayay Arteta waa la burin doonaa sanadka soo aadan leh hadduu koob qaadi waa markaana kale waay. Waxaan leeyahay maanta oo kale 5 sano ka hor Mikel Arteta wuxuu ku guuleystay koobkiisa markaa ugu horeeyey, waana mid keliya ah ee u qaada kooxda Arsenal waay. FA Cup bis ma u qaaday Arteta kooxda Arsenal? Waa run, ilaa koob kale ma qaadin, horyaalna muusan qaadin, jambana muusan qaadin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa ninkan suuqa uu lacag ku bixiyey horta aniga meel dheer wax ka arkaa. Inkastoo Arteta kooxda uu xoojiyey, inkastoo Arteta kooxda balaayo ka dhigay, haddana Arteta cudurdaar dambe ma laha. Nin kooxda loo dhisay oo loo keenay Victor Gyökeres, oo daafacyo badan loo soo iibiyey, oo ciyaartooy badan loo soo iibiyey, oo intaasoo ciyaartooy la keenay, oo xitaa keedka loo qurxiyey, haddii sanadkan Arteta laba koob laga raba midkood, ama inuu horyaal keeno ama inuu jamba keeno, wax ka dhici mala. Haddii kale maaho Arteta markaa shaqadiisa markaa baxri ku jirtaa. Waa sida markaa aniga aaminsana, sababtoo ah 5 sano nin intaas suuq lacag geli oo FA Cup la qaadaa, wax marka aqliga galaya ma aha. Inkastoo waxa ay nasiib yihiin Arne Slot asaga wax waqti iyo juhd aan bixin uu imaanayo, wuxuu qaaday hal Premier League, halka Klopp intaasna Premier League uu joogna hal koob bis uu qaaday. Nolosha marka ma la saadaalin karaa. Ninkii ahaa marka, saaxiibayaal, Gavi wuxuu markaan aad ula dhacay macalin kooxda Barcelona ee cusub ee Hansi Flick. Wuxuu markaan u leeyahay Hansi Flick waa macalin aan ka yaabo waaye, wuu i aaminay, sidoo kale wuu i garab istaagay markii xaaladda igu adkeyd oo aan dhaawacmay, sidoo kale markii aan dhaawac ka soo kabtana wuu i daryeelaa. Waa macalin runtii cajiib marka uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in sanado badan leh uu halkan uu kusii nagaado. Runtii kooxda wuxuu leeyahay horumar dhabow markaa uu gaarsiiye, dhammaanteenna markaa waa ku kalsoonna uu leeyahay. Waa hadalka fahankiisa guud ee Pablo Gavi. Waa marka Gavi, saaxiibayaal, sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo kabtanka kooxda, laakiin waxaa codeyna uu leeyahay markaa ama go'aanka waxaa markaa iska leh kooxda uu markaan uu leeyahay Gavi oo aad jeclaan lahaa inuu noqdo kabtanka kooxda Barcelona. Ninkii ahaa marka, saaxiibayaal, Raphinha wuxuu markaan uu leeyahay waxaan samayn doonaa wax walba awoodeyda ama karaankayga ah si aan ugu guulaysto, leeyahay, UEFA Champions League. Horta niyo baarka bootada iska daysaan, xidig kasta macal maamulkiina booteynayo, jaambaha rabna, jaambaha rabna, ama meel xun leh ku soo hartiin oo hadhowti yani ay ka dhacdaa, annaga ma u malaynaynin. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkan arrintii Williams markuu diiday kooxda Barca aan lahay arrinkaa ka waran, wuxuu markaan leeyahay kuwa aan rabin inay halkan joogaan waxaa u roon inaysanba halkan joogin uu leeyahay. Sidoo kale way wanaagsan tahay inaad haysato ciyaartooy tayo sare leh oo doonaya inay halkan joogaan, kadibna ay xirtaan funaanadan, weliba magaca kooxdan ay kor u qaadaan. Nin marka Raphinha wuxuu leeyahay ciddii aan rabin inay Barca joogto cid ku khasbayso ma lahan, waxaaba qurux badanba inay markaa aynala joogin uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray kuwa waxaa jiraan tayo sare leh oo doonaya inay u dagaalamaan kooxdan, sidoo kale ay xirtaan funaanadeeda. Marka Raphinha wuxuu leeyahay anaga markaa cidna uma baahnin. Waa hadalka sida laga dheehan karaayo waaye. Ninkii ahaa, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo maadaama uu qaatay Felix, asaga ka dambe mogtay in Felix halkaas uu aaday, sababtoo ah Joao Felix Benfica uu socday mogtay. Ronaldo waxaa leeyahay marka ku qalqaaliyey in Joao uu ku biiray halkaa iyo kooxda Al Nassr. Markaana waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ka shaqeynayaa sidii Bruno Fernandes uu ku keeni lahay kooxda, laakiin ani waxaan dhihi lahaa Ronaldo ninkan ha ku daalin, sababtoo ah ninkan koox dhan wuxuu u yahay libaax, waa la jecel ninkan. Iska dhaaf adinka boojaba tiine, Al Hilaal oo lagu tiriyay mid kamid ah kooxaha ugu lacagta badan Sacuudi Carabiya aa ninkan qaadan weyse oo 700,000 wiig usoo bandhigtay, kadibna waxaa runtii waa laga diiday. Broja hore waxaan kuu sheegay Chelsea wixii wasaq qaran inay markaan ka baxayaan. Saaxiibayaal, ninkan ujeedin Broja lahaa Wuxuu markaan si joogta ugu biiray kooxda Burnley uu markaa ku biiray. Kuwa kaloo badan dhiman oo Kajuuka iyo kuwaasaa dhiman in iyagana la fasaxo. Waayahay marka saxbiyaalow, cunugii cusbaa ee markaa Real ay soo qaadanaysay ee Franco Mastantuono, yarkaan saxbiyaalow, taageerayaasha Real waa sugi laayihiin. Waxaa laga soo qaatay kooxda River Plate, waa xidig ugu qaalisanaa ee kooxdaas FA iska iibiyaan. Waa yarkaan ka waran kooxdaas marka caadi maahan. Yarkaas saxbiyaal marka wuxuu leeyahay inaan Real ku biiray waxay runtii riyadeeda. Real waa mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka, mana sugi kara uu leeyahay inaan Real ku biiro. Waxaana markaa aan doonayaa in halkaa taariikh aan ku sameeyo, leeyahay Franco Mastantuono. Waa xidigaha da'da yar ee sanada soo aadan Real ay ku xamaalin doonto waaye asaga, Arda Güler, Endrick, Dean Huijsen iyo sidoo kale Alexander Arnold iyo cunugii yaraa isaga Gonzalo maan dhahaa. Waayahay marka saxbiyaalow, ninka ee leeyahay Maxamed Salah waa xidig mucjiso ah waaye. Taariikhda ma jirto Premier League ilaa Maxamed Salah mooye saddex xil ciyaareed oo kala duwan wuxuu sameynayay 20 gool wax ka badan waa dhalinayay, 10 gool wax ka badan waa caawinayay. Waa saddex xil ciyaareed oo kala duwan waaye. Taariikhda ma jiro cid saas samaysa ilaa Maxamed Salah mooye. Fiiriya, xilciyaareedkii 2017 18, 32 gool dhaliyay, sidoo kale wuxuu caawiyey 10 gool. Sidoo kale sanadkii 2021 22, 23 gool dhaliyay, sidoo kale 13 goolna waa caawiyey. Hayey sanadka hadda ugu dambeeyay ee 24 25, 29 gool dhaliyay, sidoo kale 18 gool uu caawiyey. Weliba wax walba asaa markaa noqday xidig ugu caawinta badan sanadka asaa noqday. Haye kan ugu goolasha badan leh, kan ugu fiican guud ahaan, wax walba asaa isku darsaday. Ninka markaa wuxuu ahaa runtii nin imtixaana saddexdan sano markaa oo kala duwan insaan la sameeyo. Maxamed Saalax keliya aa saxbeel aa sameeyey oo ma jirto cid kale oo markaa hore saa u sameysay. Kaleeto ninkii ahaa saxbeel Erik ten Hag waa laga yaabsaday, kulka u horeyso gool loogu badiyey, ilmihiina weliba ka badiyeen. Wuxuu markaa uu leeyahay waxaan weli u baahanahay ugu yaraan shan ilaa afar ciyaartooy aan markaan u baahan leeyahay oo cusub in markaan ii keeno. Endrick saaxiibyaalow, Endrick maandhooya, Erik ten Hag saaxiibyaalow, isla markii wuxuu bilaabay buuqoo bilaabay iyo cabasho yaa weli ku gaaray nin macalinkaas caawa sidii loo aaminsanaa jiray maxaa Manchester keenay. Isla markii wuxuu dhahay ha laga soo gaaro oo ciyaartooy cusub markaa ha lii keeno. Waayahay marka saaxiibyaalow, dhankan iyo Premier League haddaa hal mar aa usoo laabto, ma og tahay Premier League keliya waxaa ka dhiman 2 isbuuc bisa ka dhiman? Ar waqtigii orod badnaa, ciyaarihii dib oo usoo laabanayaan. Haye xamaasadii iyo xiisihii habeenkii karbaaska ciyaaraha u xiisa 2 bil miya inaga mana malina. Ugu dambeyn saxbeelo, ciyaarihii way noo soo laabteen. Premier League waa horyaalka ugu xiisaha badan leh waaye. Ma sugi karaayo in markaa labada isbuuc ay dhamaato oo waa sugi lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah dil karaal noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.